Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi astaanta Soomaaliya ee xoreynta u taagan waa ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah, kadib booqasho uu ku tegey qaar ka mid a dhaawacyada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbadda uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariinta uu diray iyo sidoo kale ballanqaadka lama filaanka ee uu sameeyey ayaan faahfaahi doonaa. Maxaa ka socda goobihii uu tegey taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilowda furmaha dagaalka kadib markii uu shir degdega ka bilowday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasoo deeradda lagu saarayo dardargelinta dagaalka iyo diyaargarowga xoreynta goobaha weli ay ku dambeeyaan ee aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka deegaanka oo isku fidiyey aagag hor leh oo laga saaray kooxda argagixisada waxay la wareegeen godadkii ugu badnaa oo dhufeesyada ay ka qodeen, xilli kooxda dhaawacyo tirabeel ah ay geeyeen deegaanka Ceel Cali Axmed. Xabaalwadareedyo ayay ka qodeen, dadka deegaanka ayaa sidaasi tabiyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Midowda Afrikana waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen qorshihii howlgalka ee Soomaaliya oo muddooyinkan loo raadinayo taageero dhaqaale, kadib markii la waayo wax dhaqaala cid ku bixisa. Waxaa la bedelay istaraatiijiyadii hore, mid cusub ayaa la dejiyey hadda. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 19-ka bisha May 2025. Muuqaalkan dadka Soomaaliyeed sii gaarsiiya, soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida laga dheeha kara wejigiisa ay ka muuqata caro xoogan iyo sidoo kale ciil uu ka tabanayo dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa, ayaa fagaaro ku yaalla cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho wuxuu ka yidhi astaanta Soomaaliya u taagan xoreynta dalka iyo sidoo kale dhowrista qarannimada Soomaaliya waa ciidanka deegaanka. Wuxuuna afka ku ballaariyey beesha ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan, taasoo ku sheegay in ay u baahan yihiin xilligan wixii ka dambeeyana aan dagaalka yacni uusan noqon doonin mid keligood lagu fiirsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul tegay qaar ka mid a dhaawacyada ku jira cisbitaalka. Waxaa sidoo kale socdaalkan ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu dardar geli doono dagaalka, dhiig cusub ku shubi doono. Waxaan dirnay saraakiil iyo taliyihii sirdoonka, waxaan u sheegnay in loo baahan yahay dhiig cusub, weji cusub iyo qorshe cusub dagaalka in lagu galo. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ballan qaadayaa argagixisada saan uga adkaanay inaysan dib dambe usoo laaban doonin. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka sokow fariinta uu diray madaxweynuhu yacni iyo sidoo kale ballanqaadka uu sameey, marka laga soo tago dagaalkan sida muuqata waxa uu ka furan yahay kaliya halkaas furan, taasoo ka dhigan in dadku ay isweydiinayaan: aawe diyaargarowgii dagaalka? Aawe diyaargarowgii ciidanka iyo hubka? Aawen taliyaasha ciidamada xoogga dhulka? Aawe wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi? Su-aalahaas ayaa nagu soo noqnoqday oo dhowr mar shacabku ayna soo weydiiyeen iyo dadka dagaalka ku jiray, waxaana ay sheegeen kaalintoodu inaysan qaadan oo ay bannaan tahay. Sidaa daraaddeed kaliya uun in afka lesaga hambaliyeeyo macno aysan keenayn, xilligan ay tahay xilligii ficilka loo baahnaa. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in go'aanada la gaarayo ay yihiin go'aanadii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo dhagarta cadowga, dhiigbaxa shacabkana lagu joojinayo. Waa sida ay tabiyeen ee dadka deegaanka aynu la hadalnay iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ee dagaalka ku jira. Waxay ka dhawaajiyeen in go'aanada la gaaray iyo tallaabooyinka ay qaadeen ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo cadowga lagu soo afjarayo. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in haatan wixii markaasi ka dambeeya go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinka ay yihiin kuwo lagu markaasi aysan suurtagal ahayn in go'aano la gaaro, wallow dhinaca kale marka la qiimeeyo.
Uu jiro diyaargarow hoose, laakiin weli aan kala caddayn. Waxaana arrimahaasi lagu macneeyey sawiradu inay badan yihiin oo ficilka uu yaray. Waa hagaag, bal Moqokori aynu eegno oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya diyaarado ka qaaday magaalada Muqdisho ay geeyeen maanta gelinkii dambe, halkaas oo laga bilaabay kulamo deg deg ah iyo sidoo kale diyaargarow ka duwan kii hore, maadaama 72 saacadood oo xiriira dagaalka uu socday, waa 3 maalmood iyo 3 habeen oo xiriir. Safarka taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo haatan isaga qudhiisa kursiga uu ku fadhiyo doodo badan ay ka taagan yihiin oo xilka waa laga qaadaya iyo dagaal ayuu ku jiraa, see looga qaadaya, ay yacni hadalhayntaas ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya oo madaxweynihii iyo xubnihii Mahad u ololeynaya qoorta iskula jiraan. Haddana dhinaca kale markaan eegno, socdaalka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa daaran saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waa dardargelinta dagaalka iyo inay ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirirku deegaanka ay markaas ku dhiirigeliyo dagaalka nafhurka ah ay kula jiraan argagixisada, jihaadka ay lafdhabarka u yihiin, doonista xornimada iyo sidoo kale ka go'naashiyaha ku saabsan dabargoynta cadowga, iyo sidoo kale yacni inay go'aan dhaba ka gaaraan. Qodobka labaad waa in loo kuurgalo meelaha ay ka jiraan habaca iyo daldaloolada, sidoo kale in furumaha la geeyo saad ciidan oo isugu jira rasaas, shidaal iyo sidoo kale yacni wax walba oo imkaaniyaad oo ciidanku u baahan yihiin dagaalka ku jiray, maadaama hubkooda iyagu ay haystaan, waxa ka dhimana rasaasta yihiin. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa inta u dhaxaysa Mubaax oo Hiiraan ka tirsan iyo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ka socda dagaal la isku bartay, la isku fara saaray. Ciidamada dowladda oo militariga Soomaaliya garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaana waxa ay afarta dhinac ka joog, waan idhaahdo, waxay labada dhinac ka joogaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda lagu jibiyey, waxaana weli aaggaas ka socda howlgallo xooggan. Dhinaca kale, socdaalka Sanbaloolshe iyo xildhibaanada ku wehelinaya safarkan ayaa ku soo aaday xilli qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay ugu baaqeen hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya gurmad deg deg ah oo isugu jira ciidan, saad, hub iyo kaarto dagaalba in la gaarsiiyo furmaha dagaalka si loo wiiqo awoodda argagixisada. Haddaba dhinaca kale, waxa ay ciidanku saacadihii ugu dambeey la wareegeen godadkii ugu dambeey laga saari waa kooxahan oo ku yiilay isla aagagan. Godadka ayaana ah kuwa sida warbixinta ku xusan ee yacni godadkii dadka ciidanka dowladda ay ku dhinteen ah, oo aan wararkeena hore ku tebinay in qoryaha liifka ay saareen, inay qoteen godad tirabeel ah, qorshahooduna uu yahay in yacni halkaas ay ka sameeyaan. Muuqaalkan ila daawo, waxaa ka sheekaynaya mid ka mida ciidanka xaqudirirka godadkii ay la wareegeen caawa.
Kooxii khawaarijta shalay godadkii xalay maqribkii laga bixiyey waa kuwaana. Waxaan idiin sheega ummadda Soomaaliyeed, siday godadku qodana waa aragtiin. Marka wixii ka dambeeya midaan ma u dal qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waana sii daba joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waad arkaysiin, waa kuwaana sida meel kasta uga qodeen, waa kuwaa, ma arkaysiin meel kastay ka qodeen. Waxaanoo guduhu wixii laga saaray waa. Marka wix godadkii laga saaray oo dhan waa kuwaana, ilaa shalay ilaa dorhad godadkii qodanaya o dhan waa kuwaana, waa laga saaray. Marka waxaas malamlaadada ah oo ay nafka raadinayaan, anigana 24 saac hilibaan cunoo haynaa, dalkaynina waa joognaa, waana daba joognaa, sidaasaana godadka uga saaraynaa. Ninka ugu dambeeyana waa dili doonaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Insha Allah. Nac Allah ku dhalay, waa qoda wal xabadda ku socoto saan wax u qod miya hadda?
Geedkan soo fiiri, geedkan waa xabad ku yaal gobol ninku ku jiro.
Ninka geedkan ku jiro xabad arki, godkan nin ku jiro.
Waa xabad loogala gooya sida fiiri naftiisa. Geed kastay ku jiraan maarag xabadaa ku taal, shabanku meelo ku dhacay dhugaba.
Waxaan.
Waxaa xabad ku yaal fiiri oo ku hoos jiro. Ujeedaa? Fiir bal, waa godkaan, geedkan xabad xag uga yahay. Nimanku 300 waa dhamaan meeshaan godadka ka qof.
Beekaamkaan fiiri inta ku jiro.
Ya fiir, mid kalena waa inta ku jiro. Laakiin kalena waa inta ku jiro, fiir.
Arrinboo tiro badanaa.
Adigu waxaan xaba ma hadda meeshaas arag iyo dhiig yaal.
Muuqaalkaas aad daawateen iyo codkaasba waa ciidankii dagaalka ku jiray oo isugu jira deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanayay, kuwaas oo haatan galabta casirliiqii si toos ula wareegay godadkii dagaalka uu ka socday oo laga saari waa nabadiidka, balse ugu dambeyn ay ka saareen. Dhinaca kale, caawa kulan weyn ayaa ka socda degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan meel duleedkeeda ah, waxaana kulankaas diiradda lagu saaraya dejinta shax cusub oo dagaalka lagu gelayo, daaweynta dhaawacyada degdega ah oo yacni u baahan in furmaha lagu daaweeyo maadaama dhaawacyada qaar ay fudud yihiin, sidoo kale dejinta silsilado dagaal iyo furumo kale oo laga furaya aaga kale, sida aaga kale ku yaalla gobolka Hiiraan, kuwo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ayaa qorshuhu yahay in laga furo furumo dagaal oo hor leh, kuwaas oo lagu jibinayo meelaha cadowga ay ka soo gurmanayaan. Kulankan ayaa waxaa goobjooga saraakiil ka tirsan labada ciidan ee xoogga dalka iyo nabad sugidda, ee odayaasha dhaqanka, guddoomiyihii gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sida xildhibaan Raaxeeye iyo xildhibaan Gurey, waxaana markaasi shir guddoominaya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaraya in la furo furumo dagaal oo hor leh. Dhanka kale, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage cid waxa ugu war dambaysay markii uu ka soo cararay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo haatan meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa lala yahay, xitaa kelmad, qoraal, af iyo hadal toona waa laga laayay. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oynu weydiina way ka gaabsadeen inay caddeeyaan halkuu ku sugan yahay taliyo Odowaa oo dadku ay sida badan yacni furmaha ka weydiinayaan, maadaama uu ka mid ahaa dadka dagaalka jiheeya, wallow markii ugu dambaysay guuldarro ay kala soo kulmeen isaga iyo Xasan Cali Nuur Shuute. Degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay halkaas inuu ka socdo abaabul ku wajahan bariga gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaano hoostaga Wargaadhi, Masaajid Cali Gaduud, maadaama nabadiidka qorshahooda uu yahay in xitaa caasimadda Hirshabeelle ay hunguriyeeyaan. Waa sida warbixinta aan ku helayna hadda. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybta furmaha iyo socdaalkii madaxweynaha. Taliska ciidanka midowga waa taliska ciidanka Midowga Afrika ayaa soo saaray warbixin oo markaasi lagu baadigoobayo qorshaha maalgelinta ciidanka Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta uu helay Suldaanka TV. Kulan weyn ayaa lagu wadaa dalka Qatar in lagu qabto, kulankaas oo wax looga bedelayo istaraatiijiyadda ciidanka howlgelinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii la waayey dhaqaale yacni lagu maalgeliyo oo lagu bixiyo oo dhaba, maadaama loo baahday lacago malaayiin dollar. Maraykanka iyo dalal kaloo lagu haweynaa inay bixiyaan yacni qaaraanka ugu badan ayaan lagu guulaysan guud ahaan. Waxaana la leeyahay kulankii ugu dambeeyey natiijo la'aan ayuu ka soo dhammaaday. Waxaa haatan laysku raacay in la dejiyo shax cusub oo ciidankaas wax looga bedelayo. Ma tirada ayaa la dhimi doonaa? Ma howlgalka ayaa yani la daciifi doonaa? Ma cadda weli oo ma kala cadda, laakiin xogta aan hayna waxay sheegaysaa inuu fashilmay yacni qorshihii 11,000 oo askari iyo boqolaal looga howlgeli lahaa Soomaaliya. Waxaana arrintaas ay noqotay hal bacaad lagu lisay kadib markii dalalkii deeqbixiyaashu ay ka cudur daarteen sida ugu badan, qaarkoodna ay shuruudo ku xidheen iyo condition ku saabsan yacni dib u heshiisiin inay ku dhawaaqdo dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama dalalka qaar mucaaradka ay xiriir la leeyihiin ama maamulada. Arrimahaasi ayaa loo nisbaynayaa. Dalka Qatar ayaa lagu wadaa kulanka lagu jaangoynaya shaxda cusub ee wax looga bedelayo inuu ka dhaco, lamana oga sida wax noqon doonaan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ku xirnow bogga Suldaanka TV, warar waaweyn ayaad ka heli doontaan. Sidoo kale wararkan wararka ku xiga.
Waxaan ku qadaadhigi doonaa shax cusub oo Villa Soomaaliya ay dejisay iyo diyaargarow dagaal iyo saasaan ka muuqata Villa Soomaaliya. Soo dhawaada.